Dhalinyaro ka soo jeeda beesha Afar Makane ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhigay banaabax ay kaga soo horjeedaan kursiga uu xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud u wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Banaabaxa kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay odayaal iyo waxgarad beesha ah, waxayna sheegeen inay aada ugu xun yihiin kursiga masiirka Makane loo wareejiyo meel uusan lahayn. Odayaasha ayaa intaa ku daray in wax la yaab ay tahay in guddoomiyaha baarlamaanka u fiirsado in kursigaasi laga bedelo deegaan doorashadoodii, waxayna ka codsadeen madaxda dalka uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka in arrintaasi wax laga qabto.
Inta Allah laga boqo, kursigeennii sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa inay iyadoo caddaan ah oo qoraal ah oo media ay ka hadlaan Beledweyne waxaa lagu celiyey kursiga Makana meeshii uu lahay. Jawaabtaas inaan hadlaa haddaad iska dhagaysataan oo dhegna dhagax iska saartaan, dheg dhooba iska saartaan, waxaan dareemaynaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha inay arrinkaas raalli ay ka yihiin. Haddii aysan raalli ka ahna, waa inaan helnaa jawaabtiyo cad si aan uga jawaabno. Maanta ma joogno xaalad oo annaga maanta oo nala siyaasad.
Warkeenna, codkeenna mar ma aha, laba ma aha, saddex ma, inta jeer aan ka hadlayno kursigaasayto reer Hiiraan ayuu ka maqan yahay. Gobolka Hiiraan waa in lagu soo celiyaa, dhigtayna waa inay maqasho. Waa midka aan isugu soo baxnay maanta. Midda kale, Cabdifataax xildhibaan waaye. Shalay waxaa dooratay beesha Makane. Jowhar haddii lagu doortay kursiga inay Jowhar laheeda ma ahana. 51-ga waxaa laga qaaday magaalada Beledweyne, halkaasaa loo tagay waana laga doortay. Kursigaasi ma yeelan karto Shabeellaha Dhexe.
Mataqaanaa wax 91-gii kadib la helay, haddaadan ogeyn ogow. Haddana waxaan kuu sheegayaa inaad mataqaanaa kulley kursigaas meeshiisii aad kusoo celisid.
Inuu maanta masilkii uu Makane uu lumiyo, uu yidhaahdo kursigii laga lahaa weligeedna macnihii uu dhaqanka uu ahaa oo aabbaheen aan kasoo gaarnay, inuu yidhaahdo waxaan u wareejiyey Shabeelle, taas waa wax anaga oo damiirka naga kiciyey. Waxaan u dulqaadanayna ma aha.
Dhaca la doonayo oo nin xaquuqdiisa nin kale in loo dhaca la doonayo waa mid meesheeda ay ku jirto. Waxaan ka codsanaa laakiinse madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta guddiga doorashada ku shaqada leh arrimahan, aad iyo aad ayaa arrintan noogu soo daba noqotay. Dhaliilo badan ayaan arrintan aan u aragnay.
Kursigii ay lahaayeenayba fiirsanayeen, asagoo awalba hal iska ah oo halka dhaliil lagu qabay ah, haddana halkii ninkii lagu aaminayaaba wuxuu yidhi haddii laygu aaminay meeshan geynayo anaa aqaan. Meel uu arkay dantiisa inay taho kursigii ka riday. Annaguna dan uma arka. Kursigaani waa kursi reer Hiiraan, waa khaasatan kursi ay leedahay beesha Afar Makane. Sidaa daraaddeed waxaan 1001 jeer codsanaynaa, kana codsanaynaa inta ay qusayso, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa aqalba, kursiga meesha ou lahaa min fadlak in lagu soo celiyo, maadaama dadkiisii ay meeshaan ugu mugwen yihiin.
Haddaad biri warkaayna meesha wax ka qaadi waaysiin, war lama dhihi waayo. Beledweyne ka soo dooranaynaa xildhibaan, waa soo diraynaa. Runtaada barya ma aha, hooskana ma aha, xaq baan u leenahay.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.